Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona taliyihii booliiska ee Haramcad ee Galmudug oo lagu dilay dagaalka Guriceel ka socda. Wararkii ugu dambeeyey degmada Guriceel caawa xaaladdu sida ay tahay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna oo la sheegay in ay caawa dagaalka ay mar kale ay sheegeen in ay doonayaan inay la wareegaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada maamulka Jubbaland oo ka hortegay shakhsiyaad la sheegay inay walxaha qarxa ay gelinayaan qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Iyo wararkii ugu dambeeyay wadankii Itoobiya ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi qadaro. Daawadayaal, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabno qodobka ugu horeeya. Taliyihii booliiska Haramcad ee Galmudug ayaa la dilay kadib dagaal xoogan oo ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xaaladda weli waa mid cakiran kadib markii degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee israsaaseen aada u xoogan ay halkaasi ka dhacday. Xaafado ka mid ah waqooyiga magaalada Guriceel ayaa waxaa la sheegayaa in dagaal uu ku dhex marayo ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna iyo kuwa maamulka Galmudug. Waxaana la sheegayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku sugan yihiin saldhigga booliiska ee Guriceel iyo xarunta degmada. Sidoo kale ciidamada Ahlu Sunna ayaa isugu tegay aagga jaamacadda ee guriga Ugaas Xasan ee meelahaas ka dhow. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ay khasaare kala duwan dagaalkaasi uu ka dhashay, iyadoona ciidamada Ahlu Sunna ay guulo kala duwan ay sheeganayaan, halka kuwa maamulka Galmudugna ay guulo ay sheeganayaan. Balse waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dagaalkii kala duwanaa ee halkaasi ka dhacay lagu dilay sargaalkii ka tirsanaa ciidanka Haramcad oo lagu magacaabi jiray Faarax Muumin oo dhaawac soo gaaray u dhintay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah u waday dagaal ka dhan ah Ahlu Sunna Wal Jamaaca, iyadoona maamulka Ahlu Sunna ay tilmaameen in go-aankooda ugu weyn uu yahay inay la wareegaan magaalada Dhuusamare, balse uma muuqato. Weli waxaa laga soo dhamaalayahay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Guriceel ayaa hadda xaaladihii kala duwanaa waxay u muuqataa mid degan, iyadoo dagaal maalmihii ugu dambeeyey ka socday uu ahaa mid saameyno fara badan ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Hase ahaatee caawa waxaa lagu soo waramayaa in hadda ay tahay xaaladdu mid degan, waana sargaalkii labaad oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee lagu dilo dagaalka ka socda qeybo ka mid ah degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana ilaa hadda wax war ahaana ka soo saarin dagaalkani ay ku dhimanayaan saraakiisha ka tirsan ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku dirayaan dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in waqtigii kan lacagihii ugu badnaa ay ku bixinayso dagaalka ka socda qeybo ka mid ah degmada Guriceel, iyagoona go-aankooda ugu weyn uu yahay in gebi ahaanba Ahlu Sunna laga saara qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug madaxweynahooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in hadda dhaqaalaha uu ka helayo dagaalka Ahlu Sunna oo kula jiro uu yahay mid aada u fara badan, iyadoo sidoo kalena qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug ay si gaara u sheegeen in loo baahan yahay in waqtiga kan wax waliba miiska wadahadalka lagu xaliyo, laakiinse Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa si gaar ah uga soo horjeedo. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa asna si gaar ah kaga hadlay xaaladaha kala duwan ee hadda halkaasi ka jira, waxaana uu tilmaamay in tallaabo kasta ee wakhtiga kan loo baahan yahay in xalkeeda la gaaro, islamarkaana mas-uuliyiinta Galmudug ay xaliyaan khilaafka ka taagan qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Balse dagaalkani ayaa waxa uu yahay mid saameyn fara badan ku yeeshay dadka shacabka ah, iyadoona maamulka Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunnaba labada maamul aynan waxba ka warhaynin dhibaatooyinka kala duwan ee soo gaaraya dadka shacabka ah ee ku sugan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Guriceel ayaa waxa ay tahay mid hadda xaaladihii hore ee ganacsiga mid ka duwan, iyadoo degmadaasi lagu tilmaamo degmada ganacsiga ee gobolka Galgaduud. Balse mid waliba waxa uu doonayaa in awoodda Guriceel uu la wareego, haddii uu ahaan lahaa Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna Wal Jamaaca.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ay aad ay uga xun yihiin abaabulka dagaal uu ka wado qeybo ka mid ah Galmudug madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayay eedeynta ugu xoogan ay u jeediyeen, iyagoona sheegeen in uu dowladda federaalka Soomaaliya uu qarash uu ka qaadanayo. Hase ahaatee, arrinkan ayaa waxay u muuqanaysaa mid kasii dari karta xaaladaha kala duwan ee ka jira qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Dhinaca kalena haddii aan eegno, ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa ka hortagay qarax lagu aasay mid ka mid ah wadooyinka magaalada Kismaayo. Wararka ka imaanaya magaala madaxda kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland ee Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ay ka hortageen miino lagu aasay wadada gasha madaxtooyada maamulkaasi. Waxaana ay sheegeen in ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland ay baaritaano kala duwan ay halkaasi ay ka sameeyeen, islamarkaana ay ku ogaadeen in lagu aasay wadada gasha madaxtooyada miino. Ciidankani hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa fashilay miinadaani Al-Shabaab ay damacsanaayeen in ay ku dhibaateeyaan bulshada reer Kismaayo, sida ay sheegeen saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland. Howlgalkan ayaa ka dhacay xaafadda la yiraahdo Farjanno ee magaalada Kismaayo. Hay-adda nabad sugidda Jubbaland ayaana sheegtay in qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku sugan Kismaayo ee kusoo wargeliyeen, iyagoona tilmaameen in ay hadda baaritaano kala duwan ay sameeyeen. La sheegay in shakhsiyaad ay gacantay kusoo dhigeen, islamarkaana ay weli ay wadayaan baaritaano kala duwan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa mar kale lagu eedeynayaa in uu musuq maasuq uu ka wado qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya qeybo ka mid ah deegaanada Puntland ayaa waxay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu abaabul doorasho uu ka wado qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso iyo qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi Puntland. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ay ku darayaan in Siciid Cabdulaahi Deni xisbigiisa uu si gaar ah uu doonayo inuu awoodda doorashada qeybo ka mid ah Puntland uu gebi ahaanba uu la wareego. Taasi ayaa waxay noqonaysaa mid uu Dani uu hamigiisa ugu weyn uu yahay in kursiga ugu sarreeya dalka uu qabto, islamarkaana cid weliba uu kasoo horjeedo. Horey loo sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu xabsi uu geliyey. Tani ayaana waxay noqonaysaa mid uu si gaar ah ugu caburinayo dadka ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey waxa uu sheegay in rajada ugu weyn uu leeyahay ay tahay in doorashada dalka uu ku guuleysto, islamarkaana cid kasta oo kasoo horjeedo uu ka hortago, sida uu horey u sheegay madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Dani ayaa waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa in uu maalmihii ugu dambeeyay si gaar ah bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan degma bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan deegaanada Puntland oo horey u caburiyey, iyadoona dhalinyaro fara badan oo si gaar ah uga soo horjeeday hanaan siyaasadeedka Siciid Cabdulaahi Deni oo horey uu xabsiga u dhigay. Waxaa sidoo kale wararka ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni ciddii kasoo horjeesato dil toogashaha lagu xukumo, iyadoona taasi ay tahay dhibaato kale oo ka jirta qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Balse qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay sheegayaan in hadda loo baahan yahay in si gaar ah looga hortago xaaladaha kala duwan ee hadda kasoo cusboonaanaya Puntland. Dhinaca kalena daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay wadanka Itoobiya waxay sheegayaan in ciidamada TPLF ay kusoo siqayaan qeybo ka mid ah fariisimo horey ciidamada wadanka Itoobiya ay u deganaayeen. Kadib duqeymo kala duwan oo ka dhacay qeybo ka mid ah wadankaasi Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in kooxdaani sida gaarka uga soo horjeedo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay mar kale ay dooneyso inay dagaal cad ay la gasho dowladda dalka Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa waxaa go-aankooda ugu weyn uu yahay inay gebi ahaanba meesha ay ka saaraan xukunka Abiy Axmed, laakiinse waxay u muuqataa in dhibaatooyin kala duwan ay mararka qaarkood ay la kulmayaan. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa naga inta. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Nabadgelyo.